Alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Walaala meel walba ay joogtaan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxaan rabaa inaan kula wadaago salaada jamaacada fadliga ay leedahay. Salaada jamaacada xukunkeeda waajib miyaa, sunno miyaa, qofka maqla miyaa? Kaas kama hadlayno. Maanta waxaan rabaa inaan kuu sheego jamaacada inaad timaadid, salaada jamaaca timaadid oo masaajid kusoo tukatid, fadligay leedahay rabaa inaan kuu sheego. Xadiidka horta koowaad waa ogtahay qofka salaada jamaacada lagu tukanay inay ka fadli badan tahay salaada keliya la tukanay 27 mar ay ka fadli badan tahay. Kaas waa cad, laakiin xadiidkan si fiican u dhegeyso. Xadiidkan waxaa weriye Anas ibn Malik, waxaana soo saaray Tirmidiya soo saaray, Sheekh Albanina saxiix ayuu dhahay. Xadiidkan Rasuul sal ly slam wuxuu leeyahay: "Man sallaa lillahi 40 yowman yudriku takbiirata aluulaa kutibat lahu baraa'atan." Qofkii tukado salaad jamaaca asigoo takbiirta koowaad, Allahu akbarta koowaad heleelaya oo lasoo gaaraya imaamka, labo baraa uu Ilaahay siinaa. Labo waxaa laga ilaalinaa, bal si fiican u dhegeysa. Kan koowaad maxaa waaye? Baraa'atun min annifaaq, inuu qofkaas munaafiq noqdo Ilaahaa ka ilaalina adduunyada. Tan labaad ma taqaanaa? Naartaa lagaa ilaalina, wa baraa'atun min annaar. Laba baraa'o oo midba midda kale, adduunyada Ilaahay munaafiqnimo kaa ilaaliyo, aakharana Ilaahay naarta kaa ilaaliya. Wanaageeda fiiri, waa 40 maalmood keliya, waa 40 days lagaga baahan yahay inaad salaada ku tukatid. 40-kaa maalmood oo takbiirat alixraam helay oo kasoo gaaraya salaada, laba baraa'a lagugu siinaa. Naarta inuu Ilaahay kaa badbaadiyo 40 maalmood maquuri weysay? I think waa awoodna 40 maalmood oo takbiirat alixraam aan gaarayno. Marka aan ku dadaano salaada jamaacada, takbiirat alixraamna aan joogno masaajidka. Baaraka Allah fiikum. Xadiidka sii gudbi sidii kheyrka loo helo. Kulligiin Ilaah waxaan weydiisanay inuu jannada nagu wada kulmiy. Baaraka Allah fiikum. Salaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.